Sawdka ma la maqlaaya og laakiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Unaashid الرئيس الجمهورية الصومال Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iiska aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ka koobanahaa caa'ilo 10 qofood ah. Waxaan ay ilmuhu iigu dhasheen Sacuudi Carabiya. Waxaan ka soo tegey Soomaaliya wakhtigii burburka 91-dii aan soo galay. Baasaboorradeedii waa kuwaas. Waxaa laygu soo rogay oo dadkoo dhan lagu soo rogay, jazaaka Allah kheyr, Carabtu nagama gasarin. Intaanu carruura iigu dhalatay, iskoolay qaarkood ka baxeen oo secondary iskuulkay dhammeeyeen, dugsigii sare markay dhammeeyeen jaamacad uma haayo, jaamacad looma heli karo. Hadda waxaa nala ku soo rogay lacag carruurta in laga qaado bil walba. Waxaa laygu yidhi markaan tegey habeen hore, 56,000 oo riyaal ayaa sanawiya laga rabaa. 56,000 haddaan haysto Soomaaliyan mar hore u soo bixi lahaa. Waxaan ka codsanaa dowladda sharafta leh iyo ra'iisul wasaaraha Khayre iyo madaxweynaha sharafta leh Farmaajo iyo madaxda wasiirada dowladda. Waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyada badan. Awood aan ku baxo malihi. Kafiilkaygu wuxuu igu yidhi, iga wareeg, adiguna ma bixin kartid lacagtaas, anna ma bixin karo. Nin aan ku wareegana ma helin. Intaasoo sano waa ku asturnayn beledkan, alxamdulilaah. Waxaan ahay darawal baabuur weyn wada oo sawaaqa. Intaasaan carruurtayda ku biili jiray. Wax alle waxaan haayo maanta ma jirto. Inaan isla hadlaa iga soo dhow. Waxaan kaa codsanayaa, unaashidak, unaashiduk, unaashiduk yaa ra'iis aljamhuuriyat Soomaal, Allah yarda caleek. Soomaali muwaadin oo 10 qofood la fadhiyaan halkaa. Waxaan kaa rabaa 12 qofood, laba carruuroo yaryaroo gabadhaydu dhashan nagu jirto. Waxaan kaa rabaa, guri igama horreeyo Soomaaliya, awood aan ku tago oon ku geeyo melihi. Mataqaanaa diyaaradda aan ku saaro, daalo aan ku saaro melihi. Meel aan ku degaayo ma laha. Meel guri igama horreeyo, shaqa igama horrayso. Waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsiyada badan. Maalintaan joogo waa lacag. Haddii wakhtigu ugu dhammaado, waxaa layleeyahay xerig sijina ayaa tahay. Ummaddaa ila wada qabta, Soomaali badan ayaa joogta. Waxaan idinkaa codsanaya oon mar walba kaa codsanaya, ra'iiskayga sharafta badanne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah yarda caleek, Allah yarda caleek. Unaashidug, unaashidug, 56,000 ma bixin karo, awoodaan ku bixiyana ma lihi. Waxaan kaa rabaa ama safaarado kale la hadal. Raqamkayga, waxaan degganahay meel Baxre la yidhaahdo ayaan degganahay, oo maxaafadat Albaxre la yidhaahdo, oo Jidde iyo Maka u dhexaysa. Raqamkayga telefoonku waxa waaye 505 505 050 050 7572 71263. War sheega adigu, si fiican u sheega. Raqamka waa meeqo?
050 757 1263.
Telefoonkaygu waa kaasaha, cinwaankaygu waa halkaas, meeshaasaan deganahay. Unaashiduk yaa ra'iisi jamhuuriyadda Soomaal. Nin Soomaaliya oo 10 carruura meeshaa ku hayo oon awoodu iskaga bixiyo lacagtaas aan lahayn ayaan ahay. Ama guri iyo meelaan ka shaqaystay geeyo, waddankayga geey, ama safaarado kale la soo hadalo, ha layga wada meeshaan. Axsaanay noo sameeyeen dadkaanu, intaasoo sanaan joognay, carruurtaasaan ku dhalay, ma yaqaanaan Soomaaliya, guri kuma laha. Waxaan kaa rabaa in lay saacido, ra'iiska jamhuuriyadda Soomaaliya. Allah yarda caleek, Allah yarda caleek. Maantay maalin yaable ay nagu tahay. Soomaali badan ma aha keligeenna, caalamkoo dhan waaye. Dowlad walba ninkaan bixin karin ha iska baxaa la yidhi. Awooddaan ku baxana ma hayo, hungurigayga waxaan ka badan ma shaqayn jirin, ma fahamte? Waxaan kaa rabaa inaad arrintaas hadday ku soo gaarto sida ugu dhaqsiyada badanna aad iigu dadaasho. Telefoonkaygu waa 050 75 1263, 050 757 1263. Baasaboorradeennu waa kuwaasaha, ciqaamadeenna wax yaraa ka dhiman. Kafiilku wuxuu igu leeyahay iga wareeg, qof aan ku wareega ma hayo. Qof walba wuxuu leeyahay nin carruur badan wataa tahay, lacag badanaa lagaa rabaa, meelan kugu wareejiye ma hayo.
Nin xooggiisa cunaan ahay, axsaan ii suubi, ra'iis aljamhuuriyat Soomaal, Allah yarda caleyk. Haddaad maqlayso, qabarkayga ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa oon kaa codsanayaa, waddan alla waddankaan rabta igey ama Soomaaliya igey, meelaan ka shaqaysto. Carruurtaydii jaamacaday u baahan tahay, iskool degsi sar waa dhammeeyeen, gabdhaha sanad sanad waa u dhiman. 10 qofoodaan ku joognaa iyo 12 qofoodaan ku joognaa waddankaan. Waxaan kaa codsanayaa, awoodaan isku bixinna ma lihin, noo kaalmeey maanta. Ilaahay ka sokuu, Soomaaliya adigaa mas-uul ka ah, adigaa mas-uul ka ah. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iiska aqalka sare, haddii warkaygu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa sida ugu dhaqsada badan inaan carruurtayda mustaqbal la'aan ku dhicin, oon nalagu xirin, oon mataqaana xumaanana soo gaarin. Soomaali waxaad u qaban kartaan u qabo. Waxaan keliyan kula dardaarmaa Soomaali, war iska daaya qabiil, iska daaya waxaad isku dilaysaan, iska daaya. Dowladda aan wada garab istaagno. War Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga yaabo. Soomaali meel alle meeshay joogto waa ku dhibaataysan tahay. Waxaad yeeshaan, Ilaahay inta laga yaabo oo Ilaahay loo noqdo, Soomaaliyay qaluubtaa laysu furo oo mataqaana waddankeenna kheyr ka buuxaah aan waddankeenna aan mataqaanaa u istaagno, aan u istaagno waddankeenna inaan wax ku qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xataa warqadahaas Canada, safaaradda Canada aan ka, qunsuliyadda Canada aan ka soo qaaday, ma sanaday imaanay? Waa lottery aa layidhi. Ma sanaday imaanay? Ma 6 bilooday imaanaysaa? Ma naqaano. Xataa waa xawle inaan soo qoro oo qaxootinimaha lay qaada idhaahdo. Ma fahamtay? Mar alla meel alla meeshaad igeyn lahayd iyo meeshaad igu waabi lahayd adigay ku taallaa. Ra'iiskayga aan jeclaayow iyo dowladdayda aan jeclaayay, waana mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.